Goor dhoweyd Taliya Guuyac ayaa la xaqiijiyay geeridiisa, waxaana si weyn calool xumo, oohin iyo calaacal looga dareemayaa magaalada Caynaba iyo sidoo kale qaybo ka tirsan magaalada Burco oo ninkan sargaalka ah uu ka soo jeeday. Dhuuyac ayaa ahaa taliyihii ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamadii naflacaariga SNM ee magaalada Caynaba, kaas oo xalay ciidamadiisa la baxay islamarkaana la tegay dhankaas iyo agagarka buurta Gacan Libaax. Maantana dagaal xoog leh uu dhex maray ciidanka uu hogaaminayay ee Caynaba ka tegay, Habar Jeclana u badnaa ee Muuse Biixi uu xaabada ka dhiganayay, iyo sidoo kale qayb ka mid ah ciidamada Garxajis ee fadhigoodu ahaa aagga Gacan Libaax. Ciidamadan fadhigoodu ahaa aagga Gacan Libaax ayaa waxaa si toos ah dagaalka ay ula galeen ciidamada Habar Jeclo. Ciidankan Habar Jeclo abbaara 2dii ama 8dii duhurnimoba waa lala kacay oo qaybo muhiima ayaa laga saaray. Taas ayaana waxay keentay in ay dalbadaan gurmad degdeg ah, balse gurmadkii oo soo bixi lahaa abbaara 9kii ama 3dii galabnimo ayaa ugu dambeyn suurogeli waayey, kadib markii laba gaari ay afaafka hore ee kontaroolka Gabiley isku dhaceen, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqatay in ay tahay mid si weyn u saameynaysa deegaanka iyo sidoo kale xaaladiisa, waxayna u muuqatay in ay noqonayso arrin saameyn ku yeelanaysa wax ka qabashada xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay tahay. Naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqataa xaaladiisu inay tahay mid si walba u saameynaysa, islamarkaana ay noqonayso mid dhinacyo kala duwan taabanaysa. Ciidankan naflacaariga ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba waa kuwo qaadanaya xilliyo, go'aamo iyo waqtiyo kala duwan, islamarkaana waxa ay noqonayaan kuwo meesha ka saaraya dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee saameynta ku yeelanaya xaaladda ee sida weyn u wiiqaya jiritaanka nidaamkan. Garxajis waxa ay diirteen, burburiyeen, islamarkaana meesha ka saareen dhammaanba difaacyadii iyo goobihii kala duwanaa ee ay saameynta ku yeelan lahaayeen marka la fiiriyo xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda, iyadoo arrintu ay u muuqatay inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana aan la ogaan karin sida ay wax u socdaan, xaaladahooduna ay yihiin kuwa mar walba meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tilmaamahooda gaarka ah. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu waa mid si walba u saameynaysa nolosha iyo sidoo kale deegaankaba. Meydadkooda ayaa meel walba daadsan. Sargaalkan taliya Dhuuyac lagu magacaabana markii ugu dambeysay ee ay gurmadka waayeen ee la gaaray abbaara 4tii galabnimo iyo daqiiqado, ayna damceen in ay gadaal usii baxaan maadaama sidii roobkii rasaastu ay ugu soconayso, ayaa la soo wariyey in uu doonayay in uu hogaamiyo ciidamada gebi ahaanba ka baxaya agaga dagaalka, islamarkaana faaruujinaya furimaha, taasoo ka dhignayd in la joogo gebi ahaanba waqtigii meesha laga saari lahaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee la taaban lahaa, lana si toos ahna loo istaagi lahaa waqtigii ugu habboonaa. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay ka dhigaysay in meesha laga saaro dhammaanba dhinacyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Waxay sidoo kale u muuqatay in xaaladdu ay saameynayso xilliga ugu habboon iyo waqtiga lagama maarmaanka u ah, iyadoo taasi ay noqonaysay mid si walba u saameysa nolosha iyo jiritaanka deegaanka intaba. Naflacaariga xaaladoodu waa allow sahal, waxay u muuqataa in si walba ay u saameynayso noloshooda iyo deegaankooda, waxayna ka dhigan tahay in ay noqonayso tii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd wax walba oo la xiriira isku dayada deegaanka, xaaladahooda iyo sidoo kale caqabadahooda gaarka ah, iyadoo xiliyadan iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaanba ay tahay mid meesha ka saaraysa isku dayadoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii kala duwanaa ee saameynayay guud ahaanba xaaladahaasi. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in hadda meeshii ugu dambeysay ay marayso. Muuse Biixi caawa walow uu culays wajahayo, haddana dhan kale waa uu kaga fiican yahay Muuse Biixi oo waa uu kaga fiican yahay Maxamed Kaahin, oo ciidamadii jifadiisa ahaa iyaga lama layn, meydkooda intii dhimatay waa la hayaa, dhaawacyada isbitaallay u yaalaan, ciyaalkii kale way u baaqdeen. Waxaa ku baaba'ay meesha la burburiyey, la jajabsaday, la bahdilay, si toos ah meesha looga saaray waa ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo u muuqday in ay saameyn ku leeyihiin guud ahaanba xaaladaha iyo sida ay u wajahayaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay tahay midii saameyn lahayd, meeshana ka saari lahayd dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah.
Iyadoo saameynta ay yeelanaysaa ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, xaaladuna ay u muuqato inay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Naflacaariga SNM iyo tillaabooyinka ay wajahayaan ayaa waxay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan culaysyada xilligan taagan. Culaysyadu waa kuwo isa soo taraya, kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba naflacaariga SNM si toos ah meesha looga saari lahaa. Naflacaarigan iyo sidoo kale tillaabooyinkiisuba waa kuwo saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale deegaanadooda, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toos ah mar walba u saameynaya go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo isku dayadooda, iyadoo xaaladdu ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba saameyn loogu yeelan lahaa naflacaariga SNM. Xilligan Habar Jeclo waxaa u yaalla guuldarro, Habar Jeclo waxaa u yaalla dhaawacyo tirabeela, Habar Jeclo waxaa u yaalla meydad aad u fara badan, Habar Jeclo waxaa u yaalla ceeb iyo guuldarro. Habar Jeclo waxay u muuqataa inay ka fakerayso nidaamka Muuse Biixi iyo in ay difaacdo, u dhimato, u baaba'do faa'iidada ugu jirta, taasoo ka dhigan in nidaamkan iyo cid walba oo taageerta ay ka dhigatay Habar Jeclo in ay noqdaan kuwo si toos ah saameyn ugu yeelanaya guud ahaanba xaaladda. Nidaamka naflacaariga SNM xaaladiisu waa midba marka marka dambeysa isa sii taraysa oo aan lahayn wax dambe oo laga fiirsado, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo kasii shaqayntiisa dhankaas iyo deegaanada SNM, iyadoo xaaladdu ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba si toos ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka mar walba u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya xaaladaha deegaanka. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u saameeyeen xaaladaha iyo sidoo kale guud ahaanba deganaanshiyaha deegaanka. Arrintaas oo ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM. Xaaladiinu ama xaaladda Habar Jeclo waaba mid hadda xaalad adag sii wajahaysa. Waxay u muuqataa in dhinacyo kala duwan ay saameynayso, islamarkaana xaalado kala duwan oo kala gaar ah ay abuurayso, arrimuhuna ay yihiin kuwa hadba aan la garan karin halka ay u socdaan iyo sidoo kale waxa rasmiga ah ee lagu macnayn doono, taasoo muujinaysa inay tahay xaaladdu tii ugu xumayd ee ay wajahaan, tii ugu adkayd ee ay si toos ah u qaataan go'aanadeeda, iyo sidoo kale xaalad aan marnaba indhaha laga qarsan karin oo la dafiri karin oo dhinacyadaas ay wajahayaan. Naflacaariga si gaara Habar Jeclo waa ay jabeen, way guuldaraysteen. Garxaajisna waxay muujiyeen awood gaara, kalsooni gaara, karti gaara iyo isku filnaanshiyo aan mar walba gaar iyaga u ah, taas oo ah guul ay gaareen. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbinaya caawa iyo xaalku sida uu noqdo Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale Caynaba oo laga ooyayo.